Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: xildhibaanadii keenay mooshinkii ka dhanka ahaa wasiiradii ku jiray xukuumadii Saacid ayaa waxa ay sheegeen inaanay aqbali doonin in wasiiradaasi dib loogu soo celiyo xukuumadda cusub ee dhowaan la filayo in lagu dhawaaqo. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu shaaciyey qorshayaal uu sheegay inuu wax kaga qabanayo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka furmay dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta shir guddoominaya kulankii golaha wasiirada ee Puntland ayaa waxaa wasiirada ka codsaday inay ilaaliyaan hantida Puntland tani inta uu kasoo dhisayo xukuumadda cusub ee dhowaan la filayo inuu soo dhiso. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbana waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda la dhammaystiri doono xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi Jubba. Magaalada Garowana waxaa lagu qabtay kun dhalinyarada Puntland markaasi lagu tartansiinayay suugaantii muhiimada nabadgelyadu ay leedahay, iyadoo halkaasna abaalmarino la guddoonsiiyey. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Oodweyne ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu dahafurayay dugsi cusub oo lagu baranayo kuliyadda caafimaadka oo markaasi lagu qabtay magaaladaasi Oodweyne. Dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoogan ayaa laga dareemayaa suuqa magaalada Kismaayo, iyadoo ay jiraan isbeddel dhanka qiimaha xoolaha ah oo suuqaasi laga dareemayo. Qodobada iyo qodobo kala daawadeel iyagoo faahfaahsan goordhow ay daawan doontaan haddii Alla idmo, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.